Bismi illaah walxamdu lilaah. Waxaan baran doonaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahayna waafajiyo, ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati. Ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati waxaa inta badan lagu qaldaa ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati, maadaama ay hoos dhow iskala bilowdaan lamada aayadood. Ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati ayaa yar, ilaa shan meelood ay Qur-aanka kusoo aroortay: Al-Shucro dhammaadkeeda iyo Saad dhexbartamaheeda. Waa aayad kama bilaabato, laakiin dhexday ku jirtaa uun. Ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati waqaliilu maahum, meelahaas aan fila inay tahay. Iyo walcasri sidoo kale, idaa samaa shaqa dhammaadkeeda, iyo watiin. Shantaas bisin ayay kusoo aroortay. Intii kasoo harta marka ila aladiina aamanuu waa iska garan kartaa, ina aladiina aamanuu ayaad dhehe. Waxaa inta badan la isku qaldaa haddana waladiina aamanuu iyo aladiina aamanuu. Taas marka insha Allahu tacaala mug kalaan ka dhiga doonaa. Hadda waxaa inaan kala ogaano u baahan ila aladiina aamanuu iyo ina aladiina aamanuu. Marka ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati waa shantaas meelood, waa ida samaa shaqad, Saad, walcasri, watiin iyo Al-Shucra dhammaadkeeda. Cashirka labaadna wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala walaakin aktharahum laa yashkuruuna iyo walaakin akthara anneesi laa yashkuruuna. Walaakin aktharahum laa yashkuruuna waa laba aayadood, ayadaa marka u baahan inaad baratid. Kabacdi kuwa kale waa saddex aayadood. Walaakin akthara anneesi laa yashkuruuna, saddexda marka uma baahan inaad ku mashquuliso. Mar kastaba waxaad qaaday adiga midka yar, ilan samida waxaan niri waxaa waaye ilaa iyo 4000 oo aayadood ama meelood ay Qur-aanku uga soo aroorta. Marka ma dhow, waqti badanaa dhiman intaan ka dhameeyahayna waxaa laga yaabaa inaan kahor duquunaba amba Ilaahayna oofsado. Marka maskaxda marka dhaqaaleyso, mar kastaba haddii sami laguu sheego, midda fudud qaado, midda kale tan uga qiyaas qaado, oo yacni qiyaas ahaan uga qiyaas qaado. Tan marba midda fududaa la qaataa. Marka walaakin aktharahum laa yashkuruuna waxaa waaye Yunus waa akaan iyo Anamal. Walaakin aktharahum sababta u dhehaysa waxaa waaye nuun aa bisinka ku jiro iyo siin aa iskula jiro. Marka neesi waa nuun iyo siin, labadaas hore u haysataaba, mar labaad ha qaadanin. Waxay bisinka iskula jiraan marka nuun iyo siin. Anamal nuunaa ku jiro maho. Haddaad bilaabeen waxaa ka bilaabee daasiin aa ka bilaabee, sax? Maadaama marka siin uu ku jiro, nuunna uu ku jiro, waa isku haysataaba. Yunusna waa sidoo kale, Yunusna nuunaa ku jiro bisinka, siinna wuu ku jiraa. Muga saddexda bisinoo kale oo walaakin agtara neesi ah kuma jiraan, nuun kuma jiro. Sida haddaa ka arki karto Suurat Albaqara waa ku jirtaa, walaakin akthara anneesi laa yashkuruuna ku jirto, waqaatiluu fi sabiilillahi waclamuu ana Allaha samiicun caliimun. Ayada muga nuun kuma jiro. Kaafirna walaakin akthara anneesi laa yaclamuuna a ku jirto, ayadana kuma jirto, ayadana nuun kuma jiro amba xataa siin kuma jiro. Yuusufna walaakin akthara anneesi laa yashkuruuna a ku jirto, ayadana nuun kuma jiro. Marka labadaas bisin ee Anamal iyo Yunus, maadaama uusan siin ku jirin ayagada, marka labadaas sii walaakin aktharahum laa yashkuruuna sii. Wabillahi towfiiq.